Daawadayaal, halkani waa stuudioga dhexe warbaahinta Nolosha Islaamka. Kulankan waxaanu warbixin kooban uu naga siin doonaa, islamarkaanaan kusoo dhoweyn doonaa Sheekh Axmed Cabdi Cali Shabeel oo ka mid ah culimada dalka, islamarkaana imaamka masjidka Daarul Huda Islaamiya ee magaalada Hargeysa. Sheekh, ugu horeynba kusoo dhowow xarunta warbaahinta Islaamka iyo kulankan gaarka ah.
Maasha Allah, waan dhow yahay, aad baanan ugu faraxsanyay, maasha Allah, TV-ga Nolosha Islaamka.
Sidaad la socota, warbaahinta Nolosha Islaamku waxay waday wacyigelin ballaadhan oo ay u jeedinaysay dhallinyarada Islaamka. Bal haddaba waxaa taariikh kooban naga siisaa doorkii dhallinyaradu ay ku lahaayeen fidinta diinta Islaamka.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsali allaahuma wasalam cala almabcuuth raxmata lilcaalamiin, nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Runtii awoodda dhalinyaradu waxa weeyaan, marka koowaad waa waxa shay walba, hadday dal noqoto, hadday markaa ganacsi noqoto, hadday shay walba noqoto, waa awoodda khaliya ee uga awoodda badan leh ee markaa wax fulisa. Markaas diinta Islaamka marka laga hadlayo, Ilaahay subxaana wa tacaala intuu nebiyada soo diray, bilowga iyo bidaayadii dacwadda Islaamka iyo ilaa xaalkan lagu jirana, awoodda u badan ummadda muslimiintu haysato waa dhalinyarada ee mar walba kor u qaada. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu aada ugu ammaanay dhalinyarada iyo doorka ay Islaamka ku leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leey: innahum fityatun aamanuu birabbihim wasidnaahum hudaa. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku ammaanayaa dhalinyaro yacni ka hor yimid markaa nidaam ballaadhan oo kufriya oo ilaahnimo sheegtay oo aan lagu dhacayn, oo intay go'aan qaateen buu Ilaahay wuxuu leeyay waa fityo, waa dhalinyaro. Ilaahay subxaana innahum fityatun aamanuu birabbihim, fityo iyo dhalinyaro Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey, wasidnaahum hudaa. Markaa waxaan u siyaadinay hanuunkii iyo manhajkii iyo caqiidadii wanaagsanayd ayaanu u siyaadinay. Iyagaa dadaalkii la yimid, way dadaaleen, deedna Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu markaa waxa uu u siyaadiyey. Markaa dhalinyaradu waxa weya waa awooddaas intaa leeg ee Ilaahay subxaana wa tacaala sida gaarka qisadooda uu uga warramay Qur-aanka. Markaas marka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam laga hadlayo, dhammaan aghariyadii saxaabada raggii ugu faraha badnaa nebiga raacay dhallinyaray aghariyadooda ahaayeen. Nimankii la caabin waayey ee Quraysh markaa waxa weeye ay ka yaabtay arrintooda, ee Nebiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam garabkiisa ahaa, ee dacwadda u qaaday bayna almashriq waalmaqrib, ee meel walba maray, waxay ahaayeen markaa waxa weye dhalinyaro. Lidaalika ummad marka laga hadlayo, dhalinyaradu hadday u kacdo oy markaa waxa weeye u hagaagto oy u fiicnaato, qoladaas waxay gaadhaa cid allaale cid haweysan karta ma jirto. Dhalinyaradaa timid, dhalinyarada waxay ka bilaamataa markuu qaangaadho, yacnii xilliga buluuquu qaangaadho, ilaa intuu markaa 40 gaadhayaa la gaadhsiiyaa. Xataa idaa balaqa ashuddahu wa balaqa 40 sana, 40 jir markuu gaadho caqligiisii baa dhammaystirmaya, wax allaale wax ka dhiman jiro, wuxuu noqonaya qof karantiina. Markaas ummado hadday doonayso inay baaba'do oo ay khasaarto oo markaa ay kudaysana, oo marka waxa weye dhalinyarada laga fasahaadiyo. Lidaalika reer galbeedka iyo gaaladu inta u badan waxay sameeyaan, inta u badan waxay beegsadaan waa dhalinyarada, meel kale ma beegsadaan. Oday da' oo dhacaya ma beegsadaan, nin weynoo caqligiisu kaamil yahay oo wax walba garanaya ma beegsadaan. Meesha inoo weydaartaan waa dumarka iyo dhalinyarada, labadaasaa ayaa maskaxdooda lala baxaya. Marka labada hadday hantiyaan, khalaas, ummaddaasi way duntay. Markaas markaa dhalinyaradu doorka Islaamka ay ku leeyihin waa door aada u sarreeya.
Sheekh, mar haddii baad nooga warantay doorkii iyo kaalintii mugga lahayd ee ay dhallinyarada Islaamku ay ku lahaayeen diinteenna suuban, waqti xaadirkan dhallinyarada Soomaaliyeed mashaakil badan ayaa haysta oo ay ka mid tahay in siyaasiyiintu ay isugu hanjabayaan xoogga dhallinyarada, in reer galbeedku ay kaga faa'iidaysteen inay dhallinyarada ay ku baabi'iyaan Adeegsiga social mediaha iyo weliba daroogooyin fara badan, bal iyagana xaalkooda maxaad ku sifeyn lahayd?
Maasha Allah, kolley dhalinyarada maanta waa halka loolanka weyn oo ka dhacayo, oo waa halka muranka u weynu maanta ka taagaya, halka laysku hayo weeyaan. Dhalinyarada Soomaaliyada sida gaarka aad ii weydiisay, runtii xaalado kala duwan ayay maanta ku jiraan. Qolooyin Ilaahay subxaana wa tacaala barakeeyey oo mihnado iyo shaqooyin iyo waxyaabo fiican curiyey way ku jiraan dhalinyarada Soomaaliyeed. Rag aqoon-yahano ah oo si fiican wax u barto, markaa waxa weeye dhakhaatiir oo culimo oo nooc walba waa la helaya. Laakiin waxaa la moodaa akthariyaddii dhalinyarada inay gacanteena ka baxday, akthariyadoodii inay gacanta ka baxday bay u eegta oy gacanta u gashay. Horta waxay gacanta u gashay waxaan loo yaqaano social mediaha, kaasoo horta wuxuu ka qayb qaatay inuu dhalinyaro aada u fara badan u fasahaadiyey markaas, oo halkaa wax laysku marinayo hadday noqoto markaa waxa weeye waxyaaba fasaada, qabyaalad baa lagaga faa'iidaysanayaa, waxaa lagaga fasaha arrimo fara badan. Maalmo dhowd waxaanu ogeyn waxa la iskugu hanjibay, xataa siyaasiyiintu maanta isku adeegsanayaan, qolo walba uu nin walba ku hanjibay waa dhalinyarada, waa xooggii la doonay ummadda inay wax u qabtaan. Maalmo dhow ogeyn khayriyada habeen walba qolaa haysatay, qolo aabba Muuse leh, qolo haddana aabba Cira leh, qolo leh aabba Faysal leh. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, talo waa mar aad garan weyday iyo mar aad gaari weyday. War intaynu intaada dhalinyaro nahaye aynu xoogga hayno ee aynu wax qabsan karno, waa inaynu danteenna u soo jeesannaa. Waa inaanaynu noqon sallaan sallaan siyaasi oo maalinba mid kursiga ku koro, oo marka uu halkii gaadhana sallaankii la laalaabo, dabadiisa baad gaadhi weyday. Waar yaanaynu noqon. Maanta waxyaabaha ugu cajaa'ibsan waxaa ka mid ah bahashii daroogada la oran jiray oo fara badan ayaa maanta waxa weye xadka ka soo baxday. Xashiishadii baa ka mid ah, khamrigii iyo iskriinin weyn loo bixiyey baa jiro xidhxidhaan. Dhallinyarada waxaad arkaysaa dhallinyaradii kudaysay, ilmo yaroo dhowr iyo 17 jir, 18 jir, iminka 20 galay, oo waxaad arkaysaa maskaxdiisii iyo maankiisiiba aanu markaa joogin. Waxay u soo gelayaan daroogadaasi iyo balaayadaasi, waxay wadanka u soo gelaysaa si aan caadiba aan ahayn. Markaas hadafka laga doonayo waxa weeyaan in maskaxdooda la fadhiisiiyo. Marka daroogo lagu soo fasaxo, waa in hadafkiisa waxa weeye iyo aanu mustaqbal yeelan, unuu diin wax u tarin, dal wax u tarin, dad wax u tarin, uu markaa halkaa ku abaado ayaa weeyaan markaas marka daroogada iyo tan la soo furay.
Ugu dambeyn, maxaad xal diineed aada u soo jeedinaysaa dhalinyarada waaqacan joogta in allahuma salli calaa Maxamed ay ku noqdaan?
Xalka khaliya dhalinyaradu ku hagaagaya waa kitaabka Ilaahay, wax kale ma jirto. Ninka dhalinyarada ayo markuu shantiisa salaada ka adkaado, uu baraha bulshada iska yareeyo isticmaalkeega, hadduu isticmaalana khayr iyo diin uu ka faafiyo. Hadday maskaxdu barato shaqa la'aan weligeed ma korto. Kale qofku Ilaahay buu ku xidhmayaa, aqoontiisiibuu dhisayaa, wixii ka maqnaabuu dhisayaa, cilmigii shareecada Islaamka, kii kale laftiisa waa loo baahiyey, maadigii. Kadib dantiisa markuu garto, wuxuu noqonayaa qof yacni noloshii sidii rasmiga ahayd yidhi Ilaahay u noolaaday buu noqonaya. Laakiin markuu waxbarashadii ka tago, barihii bulshada xumaan ka faafiyo, qabyaalad iyo balaayaan aqoon uu barto, hadiya habeen uu hebel baa saxan, makhaayad buu soo fadhiisanaya maantoo dhan, hebel baa saxan iyo hebel baa sax, nimanaan aqoon ayuu maantoo dhan ku nafbaxaya markaas. Marka taasna dhallinyaradu ha ka gaabsadaan.
Ustaad, waan kaaga mahadnaqaynaa. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii koobnaa aan kaga hadlaynay doorka dhalinyaradu ay ku leeyihiin fidinta diinta Islaamka iyo dhalinyarada haatan taagan iyo mashaakisha haysta, uu sheekhu wax badan noo iftiimiyey. Rabbi ajar iyo xasanaada ka siiyo Sheekh Axmed Cabdi Cali oo ka mid ah culimada dalka. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, haddii Alleedmo, waa anigoo ah Wahiib Saryaan iyo warbaahinta Nolosha Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.